Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dib u dhac ku yimid calimasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ka hadla xayraadii laga saaray safarkii Kismaayo, sheegayna in dowladda ay ku socoto waddo qaldan oo burbur sababi karta. Dowladda Soomaaliya oo joojisay dhammaan duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin soo saaray. Itoobiya oo xirtay xubno looga shakisan yahay Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Soomaaliya oo maamul u magacowday deegaan ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya iskuul ku duma Kenya oo ay arday badan ku dhinteen, iyo UK oo Iiraan ku eedeysa weerarkii lagu qaaday warshadaha saliidda ee Sacuudiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kacsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kul u weeraray madaxda dowladda Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay ku xadgudbeen sharciga dalka. Sheekh Shariif ayaa shirkiisa jaraa'id wuxuu soo hadal qaaday xayiraadii shalay la saaray, waxaana uu xusay in arrintaasi uu aada ugu xun yahay, islamarkaasina aan xilligaani madaxda dowladda federaalka Soomaaliya looga baahnayn inay tallaabadaasi qaadaan. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doonayo, islamarkaasina aan laga hor istaagin, ayuu hadalkiisii raacsiiyey. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa sheegay in cid ka soo celin karta garoonka aysan jirin, islamarkaasina wakhti uu rabo uu meeshuu doono u duuli karo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu yeeray maamul goboleeda, axsaabta siyaasadda bulshaweynta Soomaaliyeed inay u istaagaan badbaadinta dalka. Waxa uu rajaxumo ka muujiyey xaaladda Soomaaliya ee maanta, waxaana uu sheegay haddii aan loo istaagin in la badbaadiyey in lagu laabanayo meeshii shalay laga yimid. Sidoo kale wuxuu eedan u soo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in shalay isagu uu boorso wato iyo suud uu magacaabay, dalkana uu waxa iskan ka gelin dhibaatadii soo martay, islamarkaasina Xasan Cali Kheyr uu sidoo kale isna yahay. Waxaana uu sheegay in burbur aan dalka loo horseedin. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadalladiis ka mid ahaa:
Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabay. Soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaysta. Xasan Cali Kheyre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burburo. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meesha aad joogto ma dhaafi kartid. Waxaa lagama maarmaana inay intay isu yimaadaan tala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo, wax ka weyna hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga. Si aysan taas u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ay ugu horreeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliyeed, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa. Maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan waa baxayaan.
Sidoo kale weli waxaan ku guda jirnaa wararkii ku saabsanaa xayraaddii madaxweyne Sheekh Shariif. Dhinaca kale, xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa ay war-saxaafadeed xasaasiya ka soo saareen xayraaddii shalay ay dowladda Farmaajo saartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo loo diido inuu ka duulo garoonka Aadan Cadde, islamarkaas inuu ku wajahna magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Shalay oo ay taariikhda ku beegneed 22-ka bisha Sebtembar 2019 waxaa la baajiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, kadib markii amar ka soo baxay hay-adda duulista hawada lagu hakiyo duulimaadkii uu raaci lahaa ee ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee loo soo gaabiyey UPD wuxuu si kul ugu cambaarinayaa, baa lagu yiri warkan, falkii wuxuushnimada ahaa, waxaana uu ka digaya in hay-adaha qaranka ee bixiya adeegyada guud loo isticmaalo dana gaara oo aan waafaqsaneyn dastuurka kumeelgaarka, sida ku cad qodobka 33aad ee waajibka yeelaya go'aamada maamulka ee hawada. Xisbiga wuxuu sidaasi si la mid a cambaareynayaa guud ahaan ku xadgudubta sharciga iyo karaamada muwaadin kasta, gaar ahaan tixgelinta maamuuska qaran ay leeyihiin mas-uuliyiintii hore dalka xilalka kaga soo qabtay. Xisbigu wuxuu sidoo kale cambaareeyey ku xadgudubka xuquuqda asaasiga ee muwaadin kasto, taasoo ka hor imaanayso qodobka 20aad farqiisa koowaad oo damaanad qaadaya xorriyadda ka qaybgalka iyo abaabulka kulamada ee Soomaalida.
Xisbigu wuxuu hoosta ka xariiqin dhacdadii shalay ay markhaati cad u tahay sida xukuumadda ay ugu tumanayso xuriyadda lama taabtaanka ee dastuurka dhammaadka aan xilligiisa la gaarin. Xisbigu wuxuu ugu dambeyn ugu baaqayaa saamilayda siyaasadda inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo looga tashanaya xadgudubyada ka dhana xuquuqda dastuurka. Sidoo kale xisbigu wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan dhan walbo, la garab istaagaan dadaalada geedi socodka samatabbixinta dimuqraadiyadda curdunka ee dalkani. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland. 26-ka bishan oo ku beegneed biri oo Talaada ayaa lagu weynaa caleemasaarku ka dhaca magaalada Kismaayo, waxaana wararku sheegayaan in guddiga qabanqaabada ay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay xafladda oo looga dhigay horaanta bisha soo socto. Guddigan ayaa weli arrintaasi rasmi ah ugu dhawaaqeen, waxaana la sheegay in maanta ay shir isugu yimaadeen guddiga qabanqaabada xafladda. Mid ka mid ah xubnaha guddiga ayaa Hage Media u sheegay in arrintaasi dib u dhac ay ku timid. Sababta ugu weyn dib u dhac ayaa lagu sheegay inay tahay xayiraadii saddexda maalin lahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay magaalada Kismaayo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay saartay xayiraad diyaaradihii aadi lahaa magaalada Kismaayo. Maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa waxay soo saartay amar ahaa in gebi ahaan la hakiyey dhammaan duulimaadyadii Kismaayo muddo 3 maalmood ah oo maanta ka bilaabanaysa. Amarkan ka soo baxay hay-adda ayaa lagu wargeliyey shirkadaha duulimaadyada in la hakiyo duulimaadyadii tegi jira magaalada Kismaayo laga bilaabo maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha Sebteembar ilaa iyo 26-ka bishan. Waxaase muddadaasi la sheegay in wax duulimaada aysan tegi karin magaalada Kismaayo. Sidoo kale maamulku waxay tilmaameen marka ay dhammaato muddada xanibaadda ee saaran duulimaadyada magaalada Kismaayo la fasixi doono wixii intaasi ka dambeeyo. Arrintan ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay ku sheegayaan inay tahay inay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi u joojisay duulimaadihii Kismaayo, sababo la xiriiray in magaaladaasi aysan tegin wafuud ka qaybgeli lahayd xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsaneen. Shalay ayay ahayd markii diyaarad Muqdisho ka qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuna sii jeeday magaalada Kismaayo la hor istaagay kadib amar ka soo baxay hay-adda duulista hawada, kaas oo ahaa in diyaaradda ay fasax soo weydiisato muddo 24 saac ka hor hay-addani. Amarkan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ku saabsan duulimaadyada Kismaayo oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saarto tan iyo markii ay dhacdo doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda Itoobiya ayaa xirtay dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo la sheegay inay qorsheynayaan weeraro ka dhana Itoobiya. Waaxda sirdoonka Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiya NASA ayaa shaacisay in xubnaha la qabtay ay qorsheynayeen weerar lagu qaado goobaha la isugu yimaado ee lagu dhigo ciidaha diiniga, iyadoo goobaha dadweynaha isugu tagaan. NASA ma shaacin tirada dadka la qabtay, laakiin waxay tilmaameen in lagu xiray magaalada Addis Ababa, gaar ahaan deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. NASA ayaa waxay sheegtay inay Jabuuti kala shaqeynaysa sidii loo xiri lahaa hogaamiyaha kooxdan oo lagu tuhunsan yahay inuu ku sugan yahay dalka Jabuuti. Kooxdan isu magacaawday Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa muuqaal ay hore usoo bahaysa waxay ku sheegtay inay qorsheynayso inay weeraro ka geysto dhanka Itoobiya. Dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa arrintan ku sheegaya in kooxda ay rabto inay ka faa'iideysato khilaafyada dhex yaala qowmiyadaha Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi hogaaminaya oo ka qaybgelaya meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta waxay gaareen magaalada New York ee dalka Mareykanka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Abuukar Baalle. Madaxweynaha ayaa kelmad ka jeedin doono madasha kulmisa hogaamiyaasha caalamka, iyadoo meertada 74aad ee Qaramada Midoobey lagu suntaday dib u xoojinta dadaalada wadaxaajoodka ee lagu dabartirayo saboolnimada, baahida loo qabo waxbarasho tayeysan iyo ka hortagidda dhibaatooyinka isbedelada cimilada. Ajendayaasha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamka ka arrinsan doonaan ayaa waxaa ka mid ah in Qaramada Midoobey ay isla meel saaraan xoojinta fursadaha shaqa iyo siyaasadda dhalinyarada, xal u helista colaadda iyo khilaafka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalada xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo argagixisada. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa guddoomiyihii ku-xigeenkiisa loogu magacaabay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa guddoomiyaha deegaanka u magacaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, isagoo ku-xigeenkiisa ka dhigay dhanka amniga iyo siyaasadda Cismaan Xasan Cali. Deegaanka Janaale oo hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta ugu jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in maamulka uu gobolku wado qorshe arrintaasi looga saarayo Al-Shabaab. Markana Puntland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markan akhbaraadkii dibadda. Ugu yaraan 10 caruur ah ayaa dhimatay kadib markii fasalkii ay dhiganayeen Uu ku dumay magaalada caasimadda u ah Kenya ee Nairobi. Iskuulku wuxuu ka samaysnaa alwaaxyo, waxaana uu soo dumay wax yar uun kadib markii saaka iskuulka uu furmay. Tobanaan qof oo kale ayaa ku dhaawacmay, waxaa loo qaaday cusbitaalada adeegyada gurmadka degdega ee Kenya, waxaana goobtaasi ku sugan shaqaalo loo carbiyey inay arrimahaasi burburka ka soo saaraan dadka ku hoos jira. Agaasimaha iskuulka dumay, Muuse Noganda, ayaa sababta la xiriiray tubooyin biyo oo dhismaha iskuulka u dhowaa uu sheegay inay wiiqeen awooddii aasaaska dhismaha. Hay-adda Laanqeybta Cas ee Kenya ayaa qaar ka mid ah carruurta dhaawacantay waxa ay geysay cusbitaalka guud ee Nairobi. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa ku eedeeyay dowladda Iiraan inay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday warshadihii saliidda ee dowladda Sacuudiga, wuxuuna hadalkani ka sheegay xilli la qorsheynayo inuu la kulmo Xasan Ruuxaani. Johnson ayaa sheegay inay jirto suurtagalnimo aada u sareyso in ay Iiraan ka dambeyso weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada loo adeegsaday ee lala egtay labadii warshadood ee ugu waaweynaa Sacuudiga. Dowladda Iiraan hore ayay isaga fogeysay eedeymahaas kaga yimaada Sacuudiga iyo guud ahaan saaxiibadiisa caalamka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgeliyo.